إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذنا الله منها. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، waxaan u ballansaneen maanta oo maalin khamiis ah ee taariikhda islaamka 1442-dii hijriga bishii koowaad sideedeeda, waxaan u ballansaneen kelimo kooban oo ku saabsan culuwulhimma. Mowduucaasaan u ballansaneen biidni illaahi caza wajal. Waxaan ka hadli doonaa dhowr waqfaan ka hadli doonaa inta mowduuca aan ku dhex jirno. Waqfada koowaad biidni illaahi caza wajalla waxay ku saabsan tahay muqadima ku tacalluqda mafhuumu lmowduuc, muqadima aan ugu talagalnay in mowduuca lagu fahma. Waqfada labaad waxaan ka hadli doonaa annusuus addaalatu calaa culuwi lhimma bilkitaabi wasunna, nusuusta tusaysa culuwi lhimma qeyb ka mida inaan ka soo qaadanna, nusuustaasoo ku timid kitaabkii Alle iyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waqfada saddexaad waxaan ka hadli doonaa biidni illaahi caza wajal almu'minu yabluqu bihimmatihi maa laa yabluqu bicamalih. Qofka mu'minka himadiisa iyo maqsadkiisa iyo casiimadiisa iyo go-aankiisa wuxuu ku gaarayaa meel uusa camalkiisa uunan ku gaaraynin. Waqfadaana iyadan waan yar dul istaagi doonaa. Waqfada afraad waxaan ka hadli doonaa biidni illaah almakaarimu manuutun bilmakaarih. Sideeda makaarimta iyo darajaadka iyo meelaha sarsare ee la gaaro waxay ku xiran tahay makaarih. Makaarih baa ka sokaysa, waxyaalo badan, culeysyo badan baa ka sokeeya oo qofka la doonaya maaragtay inuu jiiro la doonaya. Waqfada waxaan rabaa waqfada shanaad waxaan ka hadli doonaa kabiirulhimma, qofka himadiisa ay weynin badan tahay, ama kibarulhimma, qofka maaragtay himadiisa ay weyn tahay, laa yanqudu casmah, go-aankiisa maaragtay marna ma buriyo qofka asaga. Bal wuxuu leeyahay maaragtay arrin lala yaabuu leeyahay, xataa markii maaragtay nidaamadiisa iyo kuddi maaragtay arrimo lala yaabuu leeyahay. Waxaan ugu tegi doonaa mowduuca gudihiisaan ugu tegi doonaa. Ikhwaanii fillaah, ayuha alikhwa walakhawaat, intaanan gudagelin kelimada iyo mowduuca, intaanan gudagelin, laabudda maaragta inaan yar dul istaagna kelimada ah alhimma. Kelimada waxay u baahan tahay wax yar inaan yar dul istaagna. Waa camalu lqalbiy, alhimma waa camal alqalbiy, waa camalun camalu lqalbi wey calaa ficli shayin qabla an yufcala min khayrin aw shar. Waa camal qalbiga ka dhaca. Himada waa camal qalbiga ka dhaca oo qofka qalbigiisa wuxuu haminayaa shay buu doonayaa, intuuna marka shayga aan uunan falin waxa qalbigiisa maaragtay ka dhacaya ee gedgadoonka iyo doonidda arrinka uu doonaya waxaa la yidhaahdaa alhimma la yidhaahdaa. Waxaa suurtagale maaragta inuu shay khayre noqdo, inuu shay share noqdona waa suurtagal labadaba.
Waxaa kaleeto la yidhi walhimmatu hiya albaacithu cala alficil wa hiya camalun qalbiy. Waa waxa maaragtay qofka ku xumbaara shaygan inuu sameeya, waxa kugu xumbaaraa la yidhaahdaa himma, taasaa la yidhaahdaa, waana camal qalbi ah. Saasuu maaragta alimaam Aljurjaani maaragtay uu ku tacriifiyey. Wa fi lmisbaaxi almuniir alhimmatu bilkasri awalu lcasmi, waa go-aanka ugu horeeyuu yidhi. Waqad yutlaqu cala alcasmi alqawiy, go-aanka aad iyo aad u xoog badan in lagu itlaaqana waa laga yaabaa, saasuu maaragta yidhi saaxibu Almisbaaxu almuniir. Khulaasada hadalka waxa weeye culuwu lhimma wa camalun qalbiyun aladi yatawalladu min aliimaani wa luzuumu altaqwa fayuxariku nafsa almu'mini. Waa camal qalbi ah oo ka dhasha iimaan iyo taqwo alla maaragta ka dhasha, kaasaa waxaa la yidhaahdaa alhimma, kaasaa la yidhaahdaa. Wuxuu dhaqaajinayaa qofka mu'minka ee naftiisuu dhaqaajinaya oo kheyrka iyo wanaagga maaragtay uu ku dhaqaajinaya. Saa darteed baa gaalka aan lagu tilmaamin culuwulhimma aan lagu tilmaamin, maxaa yeele gaalka sidiisa gaayada iyo maaragtay hadafkiisa iyo yoolka uu tiigsanaya waa addunya. Walidaalika Allah tabaaraka wa tacaala uu leeyahay isagoo gaalada ka waramaya: fa acrid canman tawallaa can dikrina walam yurid ila alxayaata addunya dalika mablaguhum min alcilm. Mablaqooda iyo ujeedadooda iyo yoolka maaragtay ay tiigsanayaan waa un maaragtay adduunyo, ma dhaafsiisna. Saasaana maaragtay gaalka aan loogu tilmaamin marka culuwulhimma aan loogu tilmaamin. Waqfada koowaad haddaan usoo gudbo oo ay ku saabsaneed mafhuumu lmowduuc, mowduuca maaragtay muqadima aan ugu talagalnay in lagu fahma. Waxaad ogaataan ayuha alikhwa walakhawaat, waxaad ogaataan Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu doortay aqwaam, dad buu doortay uu u nicmeeyey dushooda, ayagana Allah tabaaraka wa tacaala gartay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laabtooda uu ku sharxay iimaan, Allahna tabaaraka wa tacaala ateecay, mar walbana carabkooda uu ka qoyan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa iyo maaragtay xusuustiisa iyo mahadnaqiisa, mar walba uu maaragtay dikrigooda ay carabkooda uu ka qoyan yahay. Maqsadkooda iyo ujeedadooda maaragtay waa mid ay ka run sheegayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay uga run sheegayaan. Sucuubo walba oo la soo gudboonaatana waxay kaga gudbaan sixat alcasiima, casiimada maaragtayay saxiixa ah iyo go-aanka adag iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay u dhartireen maaragtay qasadkooda iyo nawaayaadkooda inay Ilaahay u baraxtireen tabaaraka wa tacaala bay sucuubo walbana kaga gudbaan. Waxay qaataan camal kasta, waxay qaataan shay walboy awoodaan ooy u awoodaan oo inay aakhare ay uga faa'iidaystaan. Ya'khuduuna kulla maa yaqdiruuna calayh min zaadi alaakhira, oo aakharo zaadkeeda ah. Waxay u diyaargaroobaan inay guuraan oy aakharo ay u guuraan bay u diyaargaroobaan. Waana maaragtay wadalika fi kulli casrin min alcusuur, waa waqti kasta, wa fi kulli buqcatin min buqaci alard, buqco kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudo waa laga helayaa. Saa darteed buu Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: mathalu ummatii mathalu lmatar laa yudraa awaluhu khayrun am aakhiruhu. Salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh. Wuxuu yidhi ummadayda tusaalaheeda waxaa weeye, yidhi ummaddan tusaalaheeda waxaa weeye waa roob oo kaleu yidhi Nebiga salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh. Lama garanayo yidhi ma awalkiisaa khayr badan ma aakhirkiisaa khayr badan, lama garanayo yidhi Nebiga salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh. Xadiidka Axmed baa soo saaray Tirmidi, waa xadiid saxiixa. Macnaheeda culummadu waxay leeyihin xadiidka macnihiisa waxaa weeye waa wixii ka dambeeyey alquruun almufadala. Maxaa yeelay alquruun almufadala nusuus cadcad baa ku timid inay maaragtay afdalu lumma inay yihiin, oo ay ka mid tahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Marka ummadda la leeyahay mathalu ummatii mathalu lmatar laa yudraa awaluhu khayrun am aakhiruhu wa bacda alquruun almufadala yay leeyihiin culummada raximahum llah, oo xadiidka ay ku tawjiihiyaan. Ikhwaanii fi llah, Jiilu saxaaba ridwaanullaahi calayhim khayru mathal, ayaga mathal iyo khayr maaragtaaye inaan tusaalooyin aan ka soo qaadana ay tahay si aan mowduuca aan u fahanna. Amhilo badan baadna arkaysaa saxaabada ridwaanullaahi calayhim siiradooda markaad darsaysa, amhilo badan baad ka helaysaa arrinka asaga. Bal aan soo qaadana dhowr mithaal. Fii Saxiix Muslim waxaa ku yimid ninka la yidhaaha Rabiicata ibni Kacab Alaslamiyi radia allahu canh, wa kaana min asxaabi sufa radia allahu canh. Wuxuu yidhi: kuntu abiitu maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigaan la baryi jiray buu yidhi, oon la joogi jiray. Faataytuhu biwaduu'in, waysaan u keenay buu yidhi nebiga, wa xaajatih, iyo xaajadiisii iyo dantiisii baan oola imid buu yidhi ninka asaga. Wuxuu yidhi markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam aan u keenay wixii uu u baahnaa iyo weysadii markaan u keenay, iyo wuxuu yidhi maaragtay: sal, iweydiisa wax, Rabiicow, waxun iweydiisa. Markaasaan waxaan ku yidhi: waxaan ku weydiisanayaa muraafaqataka fi ljanna, rasuulka Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa as'aluka muraafaqataka fi ljanna, inaan kugula rafiiqa jannada gudaheeda, inaan kugula rafiiqa. Hada huwa almaqsad, hada hiya alhimma alcaaliya een tiigsanaya een raba inaan ku najaxa taa ayada wey. Waxaan rabaa muraafaqatak, inaan kugula rafiiqo oon saaxiibo kula noqdo jannada gudaheeda. Waxaad moodaa maaragtay hadalkii Allah tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlayay Fircoon xaaskiisii, markuu ka hadlayay Aasiya binti Musaaxim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa waxay tidhi: Ilaahayow, agtaada guri iiga dhis, ibni li beytan cindak, yacni agtaada guri iiga dhis bay tidhi. Marka tii oo kaleetaad moodaa, wuxuu yidhi: as'aluka muraafaqataka fi ljanna, waxaan doonayaa inaan kugula rafiiqo jannada gudaheeda. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaan taa ahayn maad maartahay maa su'aalatid, ma jirtaa waxaan taa ahayn ood ii weydiisanaysa? Waxaan ku dhahay buu yidhi: huwa daak, kaa un baan ku weydiisanayaa, waxaan ku weydiisanaya waa inaan jannada kugula rafiiqa. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh arrintaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisay ku jirtaa. Saa darteed buu nebigu wuxuu yidhi: waxaad yeeli arrinka hadduu sidaa yahay, faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud, iigu kaalmee sujuud badan iyo allabari badan iigu kaalmee buu yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. U fiirsada ayuha alikhwa walakhawaat, waxaad u fiirsataan himmada saxaabiga Rabiicata ibni Kacab Alaslami. Bal u fiirsada himmadiisa halka ay maaragta ay taagan tahay, halka maaragta himmadiisa ay ku xidhan tahay. Kumuuna qancin wax ka sokeeya jannada iyo Allah tabaaraka wa tacaala wax ka sokeeya iyo ridaha Allah tabaaraka wa tacaala wax ka sokeeya kumuunan qancin. Wahaakadaa dadka himigooda maaragtay uu caaliga yahay nooca asaga wey. Waadna ka helaysaan in badan asxaabu rasuulillaah, yaad in badan arrinka asaga aad ka helaysaan siiradooda haddii aad akhrisaan. Asxaabu alhimam alcaaliya way tanaafusaan oo waxay ku tanaafusaan oo ay ku tartamaan jamiic acmaali albir, acmaasha wanaagsan oo dhan ayay ku tartamaan. Kuma gaabsadaan hal camal oo keliya, kuma gaabsadaan hal camal oo keliya, kuma gaabsadaan. Waxaan xasuustaa ayuha alikhwa walakhawaat, waxaan xasuustaa annagoo shir ku leh macad Imaam Maalik bacda almaqrib, annagoo shir ku leh yaa shirki maaragta uu nala dheeraaday ilaa maaragtay salaaddii laga addima cishaha ahayd. Salaaddii cishaha markii la addimo, weliba aqimkii uu dhow yahay, yaa qaar ikhwadii ka mid iyo raggii ducaadda goobta maaragtay ku shiraayey yo waxay dhaheen: annaga jamaaco iskugu filana halkan aan ku tukanno, oon halkan maaragtay dan aan sii wadanna, muxuu ahaa, shirka aan wadno, shirka markuu noo dhammaadane walow 3 saac iyo maaragtay ka badan hanagu gaadhee aan maaragtay jamaaco ku tukanno. Waa ka diiday rag culummadii ka mid ah oo waalidka uu ka mid yahay Sheekh Cabdal jazaahu Allahu khayr, waa ka diiday. Wuxuu yidhi: laabudda inaan soo tukanno, markaan soo tukanno oon jamaacadii la soo tukanno oon masjidkii ku soo tukanno baan isku soo noqonaynaa oon arrinkii halkii ka sii wadaynaa. U fiirsada, sheekhu wuxuu diiday xafidahullah, wuxuu diiday maaragtayay in salaada jamaacada ee faraha badan ee masjidka ka dhacaysa inayna dhaafta. Labo, in maaragtay salaadii cishaha aan maaragtay guriga gudihiisa inaan iskaga tukanna annagoo kooxay, waa diiday sheekha xafidahullah. Wuxuu yidhi maaragtay laabudda maaragtay inaan masjidka inaan aadana. Meesha annaga aan u badnayn, laakiin waxaan nidhi Aan intii iskaga tukanno. Sheekhana waa nagu diiday. Marka dadka maaragtay himigooda mar walba uu aad u sarreeyo, mar walba maaragta waxay ku tanaafusaan acmaasha khayrka fii kulli sucuuba oo la soo gudbata, acmaasha khayrkay maaragtay ku tartameen. Falaa budda maaragtay inuu qof walba ku dadaalo wey. Fi saxiixayn waxaa ku yimid min xadiidi Abi Hurayrata radia Allahu canhu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man anfaqa zawjayni fii sabiili illah nuudiya fi ljanna." Qofkii bixiya laba nooc, zawjayn ee nowcayni wahumaa aqalu ljamci, laba nooc qofkii bixiyo, Ilaahay dartiina u bixiyo, jannadaa looga dhawaaqaa buu yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Oo waxaa la dhahaya: "Yaa Cabdal, haadaa khayr, addoonkii Ilaahay ow, kaasaa maaragtay kuu khayr badan," saasaa la dhahayaa. Waxaad fashaa khayr leh, saasaa la dhahayaa. Nebi wuxuu yidhi: "Faman kaana min ahli asalaati duciya min baabi asalaa, waman kaana min ahli aljihaadi duciya min baabi aljihaad, waman kaana min ahli asadaqati duciya min baabi asadaqa, waman kaana min ahli asiyaami duciya min baabi alrayaan." Qofkii maaragtay ahlu salaah ahaa oo salaada ku dadaali jiray oo salaadaha sunnada badin jiray, waxaa looga yeedhayaa albaabka salaadaha looga yeedhayaa. Qofkii min ahli ljihaad ahaa oo jihaadka badin jiray oo jihaadka sunnada maaragtay aada u badin jiray, isagana waxaa looga yeedhayaa min baabi aljihaad. Qofkii ahaa min ahli sadaqa oo sadaqaadka aad oola bixi jiray, hadday sunno tahay iyo hadday waajib tahay, waajibka nin walbaa laga rabaa, la bixi jiray, baabu sadaqa looga yeerayaa. Qofkii ahaa min ahli salaax, min ahli siyaam, soomka oo soomka sunnada aada u badin jiray, waxaa looga yeerayaa min baabi rayaan buu yidhi, baabkii cokanaashaha. Abubakar baa gacanta taagtay radia Allahu canh. Wuxuu yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, albaabada aad sheegtay," buu yidhi, "qof haddii aljannada albaabadeeda albaab ka mida haddii qof looga yeedho, wax dhiba dushiisa maba ahaba. Ee ma jiraa, rasuulka Ilaahayow, qof albaabada oo dhan looga yeedhayo?" Fiirsada himiga Abubakr Asidiiq radia Allahu canh, albaabada oo dhan yuu rabaa maaragtay in looga yeedho radia Allahu canh, oo magiciisa albaabada oo dhan uu ka maqlo. Rasuulka Ilaahayow, albaabada oo dhan qof looga yeedhaya ma jira? Saasoo Abubakar radia Allahu canh. Nebi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Nacam, wa arjuu an takuuna minhum." Nacam, waa maarata way dhacaysaa, waxaana rajaynayaa inaad ka mid noqoto, yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. An takuuna minhum bishaara ku jirtaa, bishaara yaa ku jirtaayo. Nebiga muuna dhihin an takuuna anta, muuna dhihin, ee an takuuna minhum buu yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Idan waa bishaara maaragtayay nebiga uu ummadda uu u bishaaraynaya oo uu doonaya maaragta ummaddii inay sacyiyaan oo camalkii ay maaragtay ay badsadaan oo khayraadka maaragtay ay badsadaan si albaabada oo dhan looga yeedho. Wahada Abubakr Asidiiq radia Allahu canh. Kadalika fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra, nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah bacda salaati duhr, kama qaala bacd ahli lcilm, yuu nebiga maaragtay saxaabada dhex istaagay. Wuxuu yidhi: "Qof maaragtay saaki intuu waaga baryey, qof waaga u baryay ma jira asagoo sooman?" Abubakar baa yidhi: "Aniga, rasuulka Ilaahayow." Da nebigu wuxuu yidhi maarata qof janaaso raacay ma jira saak? Abubakar baa yidhi: "Aniga, rasuulka Ilaahayow." Da nebigu wuxuu yidhi: "Qof maskiin quudiya ma jira?" Abubakar baa yidhi: "Aniga, rasuulka Ilaahayow." Nebiga haddana wuxuu yidhi: Qof maaragta xanuunsan booqday ma jira? Abubakar baa yidhi: "Aniga." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ma jtamacna fi imri'in ilaa dakhala aljanna." Kuma kulmaan arrimaha qof, kuma kulmaan ilaa jannaduu gelaya buu yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ilaa jannaduu gelaya. U fiirsa marka Abubakar Asidiiq radia Allahu canh, maa min baabin min abwaabi alkhayr ilaa watasaabaqa ilayh, tasaabaqa ilayh, wma min camali min acmaali albir ilaa tasaabaqa ilayhi radia Allahu canh. Saasaana la doonayaa qof walba inuu maaragta ay noqdo oo khayrka maaragta uu u tartamo. Fa kaana radia Allahu canhu kabiiru lhimma, maaragta aad bay himadiisa u sarraysay radia Allahu canh. Haddii waqfada aan inta ooga soo gudba muqadimadaas ama u talna galnay in mowduuca aan ku fahanna, waqfada labaad, ayuha alikhwa walakhawaat, waxaan wax yar ka soo qaadanaynaa nusuusta tusaysa calaa culuwi lhimma, Ee kitaabkii Alle iyo sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku timi aad bay u badan tahay. Waxaad ogaataan nas walba oo boorinaya oo dadka maaragtay targhiib ku boorinaya, ama aan ku dhaha adilada targhiibka ku soo aroortay oo dhan ee mu'miniinta maaragta khayrka lagu boorinaya, adilada maaragta waxay tusaysaa qofka haddii uu la yimaado culuwulhimma, adilada culuwulhimmay tusaysaa. Adilada tarhiibka ku timid ee qofka maaragtay looga digaya waxyaalaha xunxun looga digayana, qofka hadduu la imaado waxyaalaha xunxun ee nusuusta ay ka digaysa hadduu la imaado, waa suquutulhimma, himadiisa oo dhulka ku dhacday yaa wey. Calaa sabiili lmithaal haddii aan soo qaadana mathalan, Allah tabaaraka wa tacaala waa ammaanay culummada, kitaabkiisa waa ku ammaanay culummada ku camalfalaan cilmigooda. Ilaahay kitaabkiisa waa ku ammaanay tabaaraka wa tacaala: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat wallahu bima tacmaluuna khabiir. Allah tabaaraka wa tacaala culummada ku camalfalaa cilmigooda ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ooga baqa cilmigooda, culummada ayagee darajo sare ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaarsiinayaa. Aayaddan marka laba jeer baa culummada lagu ammaanay. Mar ammaanta mu'miniinta oo dhan la ammaanay bay ku dhex jiraan, si gooni ahaaneed Allah wuxuu yidhi: waaladiina uutuu lcilma darajaat. Dadka ahlu cilmiga Ilaahay cilmiga uu siiyey waa kuwa cilmigooda ku dhaqmaan, cinda Allahi tabaaraka wa tacaala darajaad aad u sarsare yay leeyihiin. Idan waa ammaan. Allah aayad kale waa ku lahaa: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka baqaa cabsidiisa dhabtee culummada ka baqaan, Allah tabaaraka wa tacaala waa ku lahaa. Idan nusuusta waxay tusayaan culuwulhimma. Waxay ka soo horjoodaan markii xaaladooda ay bedelmatay, nasalu Allaha alcafwa walcaafiya, walamaa tagayara xaaluhum wakhtaaruu addunya wasafahum Allahu biabshaci suura. Markii xaaladooda ay bedelmatay oo ay adduunyo ay doorteen, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala suuro iyo wasfi laysku tilmaamay kan ugu liita yuu culummada ku tilmaamay Allah tabaaraka wa tacaala. Ilaahna badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu ashaytaanu fakana min alghaawiin walow shi'na larafacnaahu biha walakinahu akhlada ila alard waatabaca hawaah famathaluhu kamathali alkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath dalika mathalu alqowmi aladiina kadabuu biaayaatina faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Saa'a mathalan alqowmu aladiina kadabuu biaayaatina waanfusuhum kaanuu yadlimuun. Allah tabaaraka wa tacaala aayaddaa wuxuu ku tilmaamay qof caalim ahaa oo cilmigii ka insilaakhay, walciyaadu billaah. Allah wuxuu leeyahay: akhri oo ummadda dusheeda waxaad ku akhrisaa kii maaragtaaye warkiisa aan siinay aayaadka annaga aan siinay, aataynaahu aayaatina fansalakha minhaa, aayaadkii ka dhex baxay sida maska uu xuubkiisa ooga baxa iyo aayaadkii ka dhex baxay. Fa atbacahu shaydaanu, shaydaan baa raacay. Marka asaga shaydaan baa dabagalay buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Asaga wax hogaaminayaa shaydaankii baa maaragtay yaa asaga dabagala. Cidda wax hogaaminaysa waaba shaydaankii, waa asagii. Shaydaan baa marka maaragtay ka acuudu bilaysanaya. Fa atbacahu, kaa waxaa dabagalay oo waddadiisi qaaday ashaydaanu, shaydaan baa qaaday buu leeyahy Allah tabaaraka wa tacaala. Bimacnaa shayddaanka asagaa ka shar badan wey ninka caalimka ee maaragtay cilmigiisa ka insilaaqay, walciyaadu billaah, yaa shayddaanka maaragtay ka shar badan, walciyaadu billaah. Allah wuxuu yidhi: fakana min alghaawiin walow shi'naa larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alard. Haddii aan doonno, Allah wuxuu yidhi maaragta waa kor baan u qaadi lahayn, laakiin asagaa u xishay adduunyo yuu asaga u xishay. Wattabaca hawaa, wuxuuna raacay wixii naftiisa ay jecleed. Famathaluhu kamathali lkalb, tusaalihiisa ey buu la mid yahay buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala.
Waa xayawaanaadka ugu liituu ka mid yahay eyga. Ey buu la mid yahay buu yidhi. In taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Eyga haddaad fiijisana carabka waa laalaadinaya oo bannaankuu soo dhigaya. Haddaad bannaanka iskaga martood faraha ka qaadana carabkii waa laalaadinaya oo bannaankuu soo dhigaya. Laba jeeraba maaragtay eygii wakaa carabka lalmina. Kadaalika kan haddaad waaniso ood wax u sheegta iyo haddaada waanininba, aayaadkii maaragtay waa ka dhexbaxay. Inna loogama hawa qaba maaragtay inuu dib u soo laabto loogama hawa qaba. Saa darteed buu Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: dalika mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaatina. Kuwa aayaadka anaga beeniye tusaalahooda buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Faqsusi lqasasa lacallahum yatafakkaruun. Bal qisooyinka tebi baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ummadda u tebi oo qisadan ay ka mid tahay, bal maaragtay in si loogu waana qaato oo culummadu si ay ugu waana qaataan, bal maaragtay tebi baa layidhi. Faqsusi lqasas lacallahum yatafakkaruun, bal si ay u fikiraan oy bal dib maaragtay iskugu noqdaan buu leeyahy Allah tabaaraka wa tacaala. Idan aayadda waxay tusaysaa qof owalkiisii hore maaragtay qiimo badanaa, laakiin markuu adduunyo doortay maaragtay himigiisoo dhan uu dhulka ku dhacay. Idan maaragtay khadka ka baxay, walciyaadu billah. Ilaahay baana ka magan galnay arrinka asaga. Waxaad ogaataan ayuha alikhwa walakhawaat, caamatu nusuus, nusuusta dhammaanteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay owliyadiisa, nusuusta Allah owliyadiisa uu ku ammaanay oo dhan waxay tusaysaa culuwul himma. Maartay qofka waxaa lagu boorinayaa wixii himmadiisa ay ku saramari lahayd baa lagu boorinayaa. Calaa sabiili lmithaal haddii aan soo qaata, Allah tabaaraka wa tacaala markuu ka warramaya mu'miniintii Nebiyullaahi Muuse rumeeyey, Allah wuxuu yidhi: qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna ancama Allahu calayhim adkhuluu calayhim albaaba faida dakhaltumuuhu fainakum ghaalibuun wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Qaala rajulaan, laba nin oo ah min aladiina yakhaafuun, kuwii baqaayay ee ka baqaayay Allah tabaaraka wa tacaala yay ka mid yihiin, ama waxay ka baqaayeen reer Bani Israa'iil inay maaragtay gaaladii iyo acdaadii maaragtay inay saydhareeyaan oy maaragtay maquuniyaan oy baabi'iyaan bay ka baqaayeen. Labada nin oo Ilaahay u nicmeeyey subxaanahu wa tacaala yaa waxay dhaheen: udkhuluu calayhim albaab, albaabka gala, gala albaabka, faidaa dakhaltumuuh fa inakum ghaalibuun. Haddii aad gashaan inigaa maaragtay haalib noqonaya, inigaana maaragtay sarraynaya. Wa cala Allahi fatawakkaluu, Ilaahayna isku xira tabaaraka wa tacaala. Shardi baa la daba dhigay oo waxaa la yidhi in kuntum mu'miniin, haddii aad mu'miniin tihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, mu'miniin xaqiiqi ah haddii aad tihiin. Aayadda waxay tusaysaa raggaa labadee himigooda iyo culuwigooda, himigooda meesha uu ku xirnaa baad dareemaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalsoonida ay ka haysteen yaa dareemaysaa, iyo maaragtayay niyadooda iyo maqsadkooda maaragta ayaa dareemaysaa. Wahaakadaa saasaana la doonayaa qof walba inuu maaragtay himigiisa Rabbigii subxaanahu wa tacaala uu ahaado, hiqa iyo kalsoonina uu Rabbigii ka qabo subxaanahu wa tacaala uu ka haasta ayaa la doonayaa. Allah tabaaraka wa tacaala owliyadiisa wuu ammaanay, wuxuuna ku ammaanay wasfi cajiib leh, wasfi aad iyo aad cajiib uluu ku ammaanay fii mawaatini alba's waljald waalcaziima walthabaati cala altaaca walquwati fi diin illahi tabaaraka wa tacaala. Yacni wuxuu ku ammaanay wasfu rijaal. Allah tabaaraka wa tacaala markuu ka soo warramay munaafiqiintii dhisay Masjidu Diraar, masjidkii muslimiinta lagu kala jebinayay ee maaragtay nimankii munaafiqiinta ahaa ay dhiseen, markuu Allah ka warramay uuna caddeeyey kufrigooda iyo makrigooda uu caddeeyey, wixii ay damacsanaayeenna Allah tabaaraka wa tacaala uu kashifay, yuu Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: laa taqum fiihi abada, weligaa ha istaagin baa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam masjidka. Lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalun, Allahu akbar, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu almutahiriin. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala masjidka lagu as-aasay Taqwada Alle lagu bineeyey markii u horeyba la dhisaayey. Fiihi rijaal, rag baa ku jira buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Fiihi rijaalun, rag baa ah jecel maaragtay inay isdahiraan oo kufrigii iyo nifaaqii iyo xasadnimadii oo dhan inay iska dahiraan jecel, inay dhahaaro qaataan jecel. Wallaahu yuxibu almutahiriin, Ilaahayna wuxuu tahiraa subxaanahu wa tacaala. Allahna wuxuu jecel yahay dadka isdahira, yuuna Allah jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Waa wasfi cajiib le. Marka Qur-aankana waa ku yimid in badan. Allah tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlayay aayad kale masaajidda, Allah wuxuu yidhi: fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuhu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaali rijaalun. Allah wuxuu yidhi, Allah guryihiisa subxaanahu wa tacaala waxaa kor yeelaa xusane oo Ilaahay ku xusaa tasbiixsadana Allah tabaaraka wa tacaala galab iyo aroorba. Rijaal baa Ilaahay u tasbiixsaa. Rijaalun laa tulhiihim tijaara, tijaaro iyo ganacsiga ay ku jiraan ma mashquuliyo, ma ganacsadaan lama dhihin. Waxaa la yidhi laa tulhiihim tijaara, ganacsiga ma mashquuliyo, daacadii Rabbi subxaanahu wa tacaala kama mashquuliyo. Walaa baycun can dikri illaah, beyca ganacsiguu ka mid yahay, laakiin maaragtay waa lasoo khasisay. Wax kala iibsi Ilaahay dikrigiisa kama mashquuliyo subxaanahu wa tacaala, oo salaadii kama mashquuliyo, oo sakadii bixinteeda kama mashquuliyo. Yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Aayad kale Allah wuxuu yidhi asagoo ka warramaya fii xiyaadi almowt wa mawaatin alba's, Allah wuxuu yidhi: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbah waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Mu'miniinta waxaa ka mid ah rag buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Rijaalun waa wasfi cajiib la wey. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u run sheegay tabaaraka wa tacaala. Maa caahadu Allaha calayh, ka run sheega Allah wixii uu kula ballamay ka run sheegay. Fa minhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir, qaar way goosteen nasiibkoodii, qaarna maaragtay waa sugayaan buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Wamaa badaluu tabdiila. Wahaakada Allah tabaaraka wa tacaala asxaabu alhimam alcaaliya wuxuu ka warramay inay tanaafusaan oo khayrkay u tanaafusaan. Ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun waladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun waladiina hum birabbihim laa yushrikuun waladiina yu'towna maa aatow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wahum laha saabiquun. Aayaadka waa badan yihiin macnaha maaragta ay ku timid. Amaa axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam ayadana aad bay u badan tahay. Axaadiidta uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku ammaanay culuwulhimma iyo dadka maaragtay himadooda ay aada u sarraysa aad bay u badan tahay. Famathalan fi saxiixayn waxaa ku yimid min xadiidi Abi Hurayra. Abu Hurayra wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah yaa nebiga calayhi salaatu wasalaam annagoo la fadhino salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh yaa waxaa soo degtay suuratuljumca soo degtay. Nebiga waxaa ku soo degtay suuratuljumca. Suuraddii buu akhriyay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu soo maray marka wa aakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim wa huwa alcasiizu alxakiim. Wa aakhariina minhum, Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala qur-aankaasuu nebiga dadka barayaa oo wuxuu barayaa wa aakhariina minhum, kuwo kale oo mu'miniinta ka mida, yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim. Si loo soo waday baa waxaa layidhi wa aakhariina minhum, kuwo kaluu barayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam yuu qur-aanka baraya oo mu'miniinta ka mida, lamaa yalxaquu bihim, laakiin weli aanan soo haleelin inigan mu'miniinta ee saxaabada aan weli in soo haleelin, weli aanan imaanin yuu qur-aanka maaragtay nebiga gaarsiinayaa oo maaragtayay baran doonaan qur-aanka. Allah tabaaraka wa tacaala saasuu leeyahy. Saxaabadii ridwaanullaahi calayhim way isweydiiyeenoo nebigay weydiiyeenoo waxay dhaheen: Nebi Allow, yay yihiin dadkan? Man hum yaa rasuula Allah? Nebigu muuna u jawaabayna, waa iska socday. Su-aashii bay haddana soo celiyeen, mar saddexaad bay soo celiyeen. Abu Hureyra wuxuu leeyay waxaana dhex fadhiyey Salmaan Al-Faarisi, Salmaan Al-Faarisiy ninkaasaa maaragtayna dhex fadhiyey buu yidhi Abu Hureyra.
Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam garabkuu gacanta ka saaray, garabka yuu gacanta ka saaray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Salmaan Al-Faarisi garabkiisuu nebiga gacanta saaray. Markaasuu wuxuu yidhi: low kaana aliimaanu cinda athuraya lanaalahu rijaalun min haaulaa. Haddii iimaanka maaragtay xidiga ururka la yidhaahda ama xidigta oo dhan agtooda hadduu iimaanka halkaa uu yahay, waxaa gaari lahaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, rag baa gaari lahaa ninkan maaragtay ka mid ah, bimacnaa ninkan qoyska uu ka dhashay ka mid ah, aw rajulun min haaulaa'i buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Min haaulaa qoyskii maa reer Faaris wey, qoyskii uu ka dhashay Salmaan Al-Faarisi, Alimaamu Albukhaari qoyskii uu ka dhashay, wahaakada. Marka nebi wuxuu ooga markhaati kacay Salmaan Al-Faarisiy, nebi wuxuu ooga markhaati kacay culuwulhimma, himigiis inuu aad u sarreeyo, xataa walow kaana aliimaanu maartay aad hadduu iimaanka u sarreeyo oo uu yahay meesha muxuu ahaa xidigta halkaa hadduu iimaanka yahay, Salmaan Al-Faarisi waa laaci lahaa ilaa uu gaaro. Saasuu nebiga ku tilmaamay Salmaan Alfarisiyi radia allahu canh. Wahaakada ayuha alikhwatu alkiraam, Allah tabaaraka wa tacaala aayadda Allah uu leeyahay: wain tatawallow yastabdil qowman gayrakum huma laa yakunuu amhaalakum. Allah wuxuu leeyahay: wain tatawallow, haddii aad joodsataan ood xaqa aad ka joodsataan, wain tatawallow, haddaad joodsataan ood xaqa aad ka joodsataan, yastabdil qowman hayrakum, Ilahay wuxuu bedel qaadanayaa qoom kale, yacni cid aan iniga ahayn buu bedel qaadanayaa. Huma laa yakunuu amhaalakum, idinkoo kalena ahaan mahayaan buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Aayadda markay soo degtay nebiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabada way weydiiyeenoo nebi Allow yay yihiin bay dheheen. Nebi wuxuu calayhi salaatu wasalaam, waxaa la joogay Salmaan Al-Faarisiy yaa la joogay. Salmaan Al-Faarisiy buu garabka gacanta ka saaray nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wuxuu yidhi: haddii iimaanka maaragtay cinda thuraya hadduu uu yahay xidigta agtooda, waxaa gaari lahaa buu yidhi maaragtay nin maaragtay qoyska ninkan uu ka dhashay. Weliba nebigu wuxuu yidhi reer Faaris ah buu nebiga yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Xadiidka sanadkiisa dacfi baa ku jira, Alimaam Atirmidi baana soo saaray tafsiirka aayadda markuu fasiraya yaa laga fiirin karaa. Waxaana ku jira maaragtay Caliy Almadini aabihii baa ku jira oo muxadisiinta ay leeyihiin waa daciif. Calaa kulli xaal, waxaad dareemaysaan Salmaan Alfarisiyi nebiga inuu ooga markhaati kacay culuw lhimma. Taasaana la doonayaa ayuha alikhwa walakhawaat. Waxaa la doonayaa maaragtay inay himigeenna inay meel saro inuu ku xirnaado ayaa la doonayaa. Amhilada aad bay u badan tahay maalan tusaaya culuwulhimma ee sunnada. Maalan waxaa ka mid ah xadiid fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayra ee ku yimid nidaaga aadaanka ku yimid. Nebi wuxuu leeyahay: low yaclamu annaasu maa fi nnidaa والصف الأول ثم لم يجدوا إلا أن يستهموا عليه لاستهموا عليه، ولو يعلمون ما في التهجير لاستبقوا إليه، ولو يعلمون ما في العتمة والصبح لأتوهما حبوا. Xadiidka wuxuu tusayaa dadka maaragtay himigoodu caaliga yahay inay wakhti hore soo kacaan, inay maaragtay aadaanka u go'aan ayagoon ku qaadanaynin dhaqaale aanan ku qaadanaynin, inay aadaanka maaragta ayaga ummaddii ay u aadaamaan, wahaakada inay safka hore maaragta ay ku tartamaan, wahaakada. Waxaa ka mid amhilada tusaaya amhilada qur-aanka maaragtay akhrintiisa ku soo aroortay nebiga in badan uu ka hadlay, kamaa maalan sunanka sida ku sugan xadiidkii saxiixa, nebi wuxuu yihi: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani iqra wartaqi warattil kama kunta turatilu fi dunya faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Yacni qofka qur-aanka maaragtay saaxibu alqur'aan, qur-aanka akhriyo, qur-aanka ka dhaqan dhigtay, waxaa la dhahayaa akhri qur-aanka, wartaqi, korna u soco, inta aad akhrinaysa kor u soco, tartiilina maaragtay si tartiila u akhri qur-aanka, sidii maaragtay adduunka markaad joogta saad u tartiilin jirtay. Mansiladaada iyo darajadaada cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa wey, meeshay ku dhigto wey. Marka waakadaa waxay tusaysaa culuwulhimma ay nusuusta oo dhan tusaysaa. Qofka marka waxaa la doonayaa ikhwaani inuu ka faa'iidaysta yaa la doonaya abwaabta khayrka oo dhan inaad ka faa'iidaysato weeye. Aan maaragtay hal albaab oo keliya aada ku mashquulin, dhammaan albaabada khayrka kaad ka faa'iidaysan kartaba ka faa'iidaysa. Waqfada saddexaad haddii aan usoo gudba, Waxay ku saabsan tahay almu'minu yabluqu bihimmatihi maa laa yabluqu bicamalihi. Qofka mu'minka himadiisa iyo casiimadiisa iyo go'aankiisa iyo maqsadkiisa wuxuu ku gaarayaa meeluusan camalkiisa gaarsiinaynin, oo bal uu camalkiisa uunan ku gaarin buu ku gaarayaa. Himada waa cajiib, culuwu lhimma ayuha alikhwa walakhawaat waa shay cajiibe, waa camalu lqalbiy, waa acmaasha qalbiga dhacdo wey. Saa darteed bay culummadu waxay dhahaan acmaasha markii la isbarbar dhigo, acmaasha qalbiga ka dhacdo iyo acmaasha maaragtay jawaarixda ka dhacdo, waxaa maaragtay qiimo badan acmaasha qalbiga ka dhacdo. Saasay culummada leeyihiin raximahumullah. Qofka saaxibulhimma alcaaliya wuxuu ku duulaa himigiisuu ku duulayaa, himada caaliga ayuu ku duulayaa. Ayadaa waxay u tahay maaragtay baal iyo garab uu ku duula ayay u tahay. Wuxuuna ku gaarayaa meel uusan lugtiisa uuna ku gaaraynin yuu ku gaarayaa. Wuxuu ku goynayaa masaafo uunan ku goynaynin maaragtay lugtiisa uuna ku goynaynin. Mithaal haddaan insay Qur'aanka, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi markuu ka hadlaya dadkii muhaajiriinta ee hijrooday, Allah wuxuu yidhi: waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi warasuulihi huma yudrikuhu lmowt faqad waqaca ajruhu cala Allah wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Allah wuxuu leeyahay qofkii baxa oo maaragtay gurigiisa ka baxa isagoo hijroonaya, Ilaahay dartiina u hijroonaya, rasuulka inuu la kulma calayhi salaatu wasalaamna u hijroonayo, geerida ay haleesho isagoon gaarin meeshii uu ku socday, geerida ay haleesho, ajirkiisa maarta waa helay buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Faqad waqaca ajruhu cala Allah, ajirkiisa Ilaahay dushiisu ku dhacay. Bimacnaa ajirkiisii waa helayaa, walow yuuba gaarin meeshii uu ku socday bayuuna gaarin. Aayadda waxay ku soo degtay bay culummada leeyihiin mufasiriinta, ninka laba sabab nusuul baa loo sheegaa. Ninka la yidhaahdo Damra ibni Cays radia allahu canh, ninkaasay ku soo degtay baa laleeyahay, min asxaabi min almustadcafiin buu ahaa bimakka. Wuu xanuunsaday oo Makuu ku xanuunsaday, kadib waa soo hijrooday oo Madiinuu usoo hijrooday. Intuunan weli magaaladii Madiina uu soo gaarin yuu geeriyooday, waddada dhexdeedu ku geeriyooday. Aayadda markaasay kusoo degtay bay leeyihiin bacdu ahlilcilm. Qaar waxay leeyihiin saxaabiga la yidhaha Khaalid ibni Xizaam yay ku timid, uu hijrooday oo Makuu ka hijrooday ilaa ardi alxabash fii awaa'ili lislaam. Marka uu dhexda uu maraya yaa abaysa qaniintay, abaysa ruugtay, kadibna maaragtay waa geeriyooday. Intuuna gaarin ardulxabash ayuu geeriyooday. Ninkaasay kusoo degtayna waa la yidhi. Laba jeeraba Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu caddeeyey oo aayadda uu caddeeyey qofkii soo hijrooday oo asagoo maaragtay meeshii uu ku socday aan soo gaarin geerida ay ku timid, waxaa loo qorayaa kaannahu asagoo meeshii soo gaaray baa maaragtay loo qorayaa. Taa waxaad fahmaysaa qofka maaragtay himigiisa iyo maqsadkiisa iyo niyadiisa wuxuu ku goynayaa muxuu ahaa meeshu meel uusan lugtiisa uunan ku goynin iyo masaafo lugtiisa uunan ku goynin buu ku goynayaa. Marka himiga caaliga maaragta waa shay cajiib le wey. Fi saxiixayn min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas oo maaragtay Allah tabaaraka wa tacaala uu ka warinayo, waa xadiidu lqudsi. Allah baa wuxuu leeyahay: ina Allaha kataba alxasanaat wasayi'aat ثuma bayana dalika, faman hama bixasanatin falam yacmalha katabaha Allahu tabaaraka wa tacaala cindahu xasanatan kaamila. U fiirso, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu qoray xasanaadkii iyo maaragtay wanaaggii. Qofkii hamiya marka xasana, hal xasana qofkii hamiya oonan falinin, Ilaahay wuxuu u qorayaa tabaaraka wa tacaala cindahu xasana kaamila. Waad hamisay oo keliya, laakiin maada falin, maadan falin, Ilaahay agtiisa waxaa laguu qori hamiga aad hamisay xasano kaamil ah laguu qorayaa. U fiirso marka alhimma alcaaliya, u fiirso. Saasuu maaragtay tilmaamaya xadiidka. Marka waxaa la doonayaa qof walba inuu dadaalo oo maaragtay la noqdo asxaabu alhimam alcaaliya, in laga dhexelaa la doonayaa. Allah tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlay dadkii asxaabu alacdaar ee ka hadlay Beder, waxaan rabaa ka hadlay nebiga calayhi salaatu wasalaam Tabuuk ka haray, markuu nebiga uu ka hadlay dadka waa asxaabu alacdaar almutakhalifiina Can ghaswati Tabuuk alxariisiina cala alkhuruuj macahu sala allahu calayhi wasalam, ee ku dadaalaya nebiga inay la baxaan sala allahu calayhi wasalam. Nebi markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: ina bilmadiinati la rijaalan maa sirtum masiira walaa qatactum waadiya ilaa kaanuu macakum xabasahum almarad, وفي رواية إلا شركوكم في الأجر. وفي رواية من حديث أنس بن مالك: رجعنا من غزوة التبوك مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: إن أقواما خلفنا بالمدينة ما سلكنا شعبا ولا واديا إلا وهم معنا حبسهم العذر. Saasuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Magaalada Madiina rag baan kaga soo tagnay buu leeyahy. Magaalada Madiina rag baan kaga soo tagnay, Tabuuk baa la joogaa. Marka nebiga hadalkaa uu leeyay, Tabuuk baa la joogaa. Magaalada Madiina rag baan kaga soo tagnay buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maa sirtum masiira, ma socotaan buu yidhi socod, mana goysaan waadi iyo tog iyo maaragtay ma jartaan, ilaa maca annaga yihiin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xabasahum almarad, marad baa reebay, waana maca annaga. Oo say ku noqdeen? Ajirkayna la wadaagsadeen buu yidhi. Oo say kugula wadaagsadeen? Waa niyada iyo maaragtay himada ay xumbaarsan yihiin. Hadday caafimaad qabi lahaayeen, caafimaad hadday qabi lahaayeen, safka horey ahaan lahaayeen, safka hore yay ahaan lahaayeen. Cudurdaar baa reebay, cudurdaar baa reebay. Idan inay ajirka kula qaybsadaan waxaa keenay himigooda, himigooda caaliga yaa keenay, iyo halka maaragtay ay tiigsanayaan oo Allah tabaaraka wa tacaala diintiisii maaragtay inay sara marto. Idan ikhwaani, waxaa la doonayaa alhimma caaliya in la raadiyo oo qof walba maaragtay uu iska raadiya yaa la doonayaa. Waqfada afraad haddaan usoo gudba oo ahayd almakaarimu manuutun bilmakaarih. Qof walba waa inuu fahma, qof kastoo derajo sare gaara wuxuu soo maray caqabaad. Laabudda maarata qof walba inuu fahma arrinka. Qofka hataa maaragtay gaalada, qof walba maaragtay derajo sare gaara, laabudda maaragtay inuu caqabaad uu soo maro, maaragtay caqabaad uu soo jiiro oo uu kasoo gudbo maaragtay. Wahaakada ileen iska imaan maysa maaragtay inaad janno inaad hesho si fudud maaragtay ku heli maysid. Dadka marka himigooda ay caaliga tahay waxay bixiyaan naftooda iyo shay walba oo qaali ah, waxay ku bixiyaan diintan horumarinteeda, inay maaragtay ay gaaraan maqsadkooda weyninka badan oo Allah tabaaraka wa tacaala inay la kulmaan asagoo oo raalli ka eh tabaaraka wa tacaala. Taas wey. Maxaad ku gaaraysaa? Caqabo walba oo kaa hor imaata waa in marka aad isku dayda inaad goyso si aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa aad ku gaadha. Famathalan fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hureyra waxaa ku yimid, nebigu wuxuu yidhi: xufat innaaru bishahawaat wa xufat aljannatu bilmakaarih. Nebi wuxuu leeyahay naarta waxaa lagu wareejiyey oo sidaa loogu wareejiyey wax alla wixii nafta ay jecleed, shahawaadka, shahawaadka wixii nafta ay jecleed wey. Naftaada marka haddaad xakamayso waxay jecleed aad ka xakamaysa, aadna ku xakamayso wixii Allah tabaaraka wa tacaala uu doonaya kaagana raalli noqonaya aad ku xakamaysa, waad ka gudbaysaa caqabadaas. Xufat innaaru bishahawaat wa xufat aljannatu, jannadana waxaa lagu wareejiyey bilmakaarih, wixii nafta maaragtay ay necbaneed, wixii nafta ay necbaneed baa maaragtay lagu wareejiyey jannada. Falaa budda marka inaad wixii inaad ka gudubta ayaa la doonayaa makaarihda, ood maaragtay aad jiirto si maaragtay aad ugu guulaysata jannada Allah tabaaraka wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay kitaabkiisa, wuxuu yidhi: kutiba calaykum alqisaasu wahuwa kurhun lakum wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxaa la waajibiyey dushiina qitaal, qitaal iyo dagaal baa la waajibiyey, Ilahay inku waajibiyey tabaaraka wa tacaala. Dagaalkana waad ku honaysaan buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Wahuwa kurhun lakum, wa huwa qitaalka iyo dagaalka kurhun lakum, waa mid aad nacaysaan buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Wa casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, waxaa xaqiiqe inaad nacdaan shay maaragtay khayrna idinkugu jira. Wa casaa, waxaa laga yaabaa ama maaragtay xaqiiqaba ah inaad nacdaan shay wa huwa khayrun lakum, wa casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun.
Idan dadka mujaahidiinta Ilaahay dartii maaragtay u jihaada, Ilaahay dartii uu dhiigooda uu u daata, caqabadaas maaragtay ay mar walba ay taagan yihiin iyo culeyska maaragtay waxay ku gudbayaan himigooda caaligay ku goynayaan si ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga oo raalli ka ah ay ula kulmaan, si ay janno Allah ay u iibsadaan oo Allah tabaaraka wa tacaala jannadiisii maaragtay ay naftooda ay uga iibsadaan, sida aayadda noo imaan doontaba, in Allaha ishtara min almu'miniin. Wahaakada Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba. Falaqtaxam, hallaa iqtaxama, war muujiira caqabada iyo buurta muujiira. Wamaa adraaka ma alcaqaba layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Buurta maxay tahay? Jiirta maxay tahay? Iqtixaamka marka waxaa la yidhaahdaa waa shayga, waa inaad naftaada aad ku tuurta meel maaragtay ka fiirsasho la'aan, inaad naftaada meel ku tuurta iqtixaam la yidhaahdaa, kaasaa iqtixaam la yidhaahdaa. Waana mathal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yeelaya u yeelaya limujaahadati nafs, qofka naftiisa maaragtay inuu la jihaada oo naftiisa maaragtay inuu mar walba uu ku dadaala hawada iyo maaragtay uu naftiisa kala dagaalama, shayddaanka uu naftiisa kala dagaalama, mar walbana naftiisa maaragtay uu ku xakameeyo acmaal ilbir, acmaasha wanaagsan iyo khayrka mar walba uu naftiisa ku xakameeyo, si uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga raalli noqdo uuna u gaaray Ilaahay ridihiisa subxaanahu wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka yeelay kaannahu yatakallafu sucuuda alcaqaba, buur isagoo jiiraya ahaan buu ka yeelay. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba, fakku raqaba aw itcaamun fii yowmin dii masqaba, yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba, ثuma kana min aladiina aamanuu watawaasaw bilsabri watawaasaw bilmarxama, ulaa'ika asxaabu lmaymana, dadka asxaabulyamiinka wey. Idan iqtixaamkaas waxyaalihii aad kaga gudbi lahayd ama buurta ama jiirta maaragtay aad u sarraysa, bacdu ahlilcilmi baa waxay leeyihiin buurta aad u sarraysa fuulitaankeedana ay tahay aad ay u culus tahay, ka degaashaheedana aad ay u culus tahay, dhaladeeda korena uu saaran yahay waddo yar oo lulluqa uu saaran yahay, oo qofka maaragtay laga yaabo hadduu kasoo duulo halkaa inay khatarba uu gelayo, taasaa maaragtay la yidhaahdaa alcaqaba, waa buurta horta. Ayadoo la jiirana kaana maaragtay acmaashii khayrka ahayd ayadoo buur oo kaleeta ah, acmaasha khayrka kaanahu maaragtay ayada oo buur oo kale ah. Waxaa la rabaa marka inaad gudubta oo sucuubadaas maaragtay aada la kulmaysa inaad maaragtay aad ka tallaabda ayaa la doonayaa. Wahaakada fi saxiixayn min xadiidi Anas ibni Malik radia allahu canh, asxaabu rasuulillaahi maalintii Uxud markay maaragtay waxoogaa ay dhabarka joodiyeen saxaabadii qaar ka mid ah, markay waxoogaa goobtii ay ka baxeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisu kaga hadlay oo uu ku canaantay, waxaa soo noqday ninka la yidhaha Anas ibni Nadr. Anas ibni Nadr camu Anas ibni Malik, mushrikiintu u soo noqday asagoo qaabilsan gaaladii oo maaragtay gaaladii ka hor imaada, saabireh dagaalami raba. Maxaa ka hor imaada marka? Ninka la yidhaha Sacad ibnu Mucaad baa ka hor imaada. Markaasuu Anas baa hadlay oo wuxuu yidhi, Anas ibnu Nadri baa hadlay oo wuxuu yidhi: yaa Sacad, aljannatu wa rabbi Nadr, wallahi jannada maaragta ayaa ii muuqataa iina carfaysaa buu yidhi. Waxaan ku dhaartay Nadri maaragta rabbigiisa, waa maaragtay aabihii buu maaragtay ayaa wey Nadriga, Anas ibnu Nadri baa la yidhahdaa. Wa rabbi Nadr innii ajidu riixahaa min duuna Uxud buu yidhi. Aniga waxaan helayaa jannada carafkeeda iyo udeegeeda yaan buurta Uxud sokodeeda aan ka helayaa. U fiirso marka, gaaladii buu ka dhex tegay, wuu dagaalamay ilaa uu rag badan uu ka laayay, kadibna maaragtay asagii u shahiida radia allahu canh. Ninka la yidhaahda Sacad ibnu Mucaad markuu ka warbixinayay nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u sheegayay, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa Sacad ibnu Mucaad inuu yidhi: fama statactu yaa rasuula Allahi maa sanac, rasuulkii Ilaahayow ma awoodin buu yidhi maaragta wixii uu sameeyey Anas ibnu Nadr, wuxuu sameeyey aniga ma awoodin buu yidhi. Waxaa dhahayaa Sacad ibnu Mucaad. Waman huwa Sacad ibnu Mucaad? Alladii ihtaza carshu raxmaan, alladii ihtaza carshu raxmaan baa wuxuu leeyahay rasuulkii Ilaahayow.
Anas ibnu Nadri wuxuu suubiyey aniga maaragtayay ma awoodin buu yidhi. U fiirsa marka, wahaakada dadka maaragtay himigooda ay aaday u sarraysa, sucuubo walba iyo caqabo walba oo ka hor imaata waxay isku dayayaan inay jiiraan ayay isku dayayaan. Fii saxiixi Muslim waxaa ku yimid min xadiidi Abi Hureyra, nebiga inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa adullukum calaa maa yamxu Allahu bihi alkhataaya wa yarfacu bihi darajaat? War miyaanan intusaynin Allah tabaaraka wa tacaala wixii uu dembiga uu ku tirtiro, wixii uu dembiga uu ku tirtiro, darajooyinkana uu kor ugu qaada Allah tabaaraka wa tacaala? Saxaabada waxay dhaheen: Rasuulka Ilaahay owna tus. Nebi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: isbaaqu lwuduu, waysada ood kaamil yeeshaan, isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih, waysada oo la kaamil yeela wakhtiga culayska uu jiro, wakhtiga nafta ay kohanayso, wakhtiga maaragtay qabowga ay nafta ay kohanaysa, biyihii maaragtay ay ka didayso, waysada oo lagu xeeldheeraado oo la kaamil yeelo. Wa kathratu alkhutaa ila almasaajid, iyo masaajidda oo tilaabada maaragtay lagu badiyo buu leeyay nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waintidaaru salaati bacda asalaa, iyo salaad oo la sugo salaad kale gadaasheeda. Fadalikum alribaad, fadalikum alribaad, fadalikum alribaad buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kaa weeye heegannimada, kaa weeye qofka maarata wuxuu heegan ku noqon karaa, kaas weeye maarata qofka inuu ribaad uu ku jiro, heegan uu mar walba uu yahay. Idan ikhwaani, waxaad ogaataan almakaarimu manuutun bilmakaarih, makaarimta iyo darajaadka sarsare waxay ku xiran tahay makaarih. Wax alla wixii naftaada ee kohanayso waa inaad maaragtay aad isku dayda inaad ka gudubto. Naftaada hadday ku tidhaahda biyaha maaragtay waa qabow yihiin iska da, kuma qabaysan kartid oo janaabada kama qabaysan kartid, haddii ay naftaada ee ku tidhaahdo inaad ka gudubtaa la doonaya oo naftaada maaragtay aadan waafaqin. Wahaakada. Idan asxaabu alhimam alcaaliya mar walba waxay ku soconayaan bithiqa wa quwa wa iqdaam, mar walba maarata qaabkaasay ku soconayaan. Gaayadooda iyo yoolkooda waxa weeye waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulankiisa, asagoo maaragta raalli ka inay la kulmaan subxaanahu wa tacaala. Taa marka waxay u keenaysaa sucuubo walba maarata inay ka gudbaan ayay u keenaysaa. Dhariinii anal maa laa yunaalu min alculaa fasacbu alculaa fi sacbi wasahlu fi sahli, saasuu leeyahay shaacirka. Turiidiina idraaka almacaali rakhiisatan walaa budda duuna ashuhdi min ibri naxli. Baasha shinnida la yidhaahda ashuhd, shuhdu waa kabarta shinnida wey, shinnida kabarteeda wey. Shinnida kabarteeda ma goosta nin fulaya, ma goosta. Ninka shinnida kabarteeda laacaya ee goosanaya ha u diyaar noqdo min ibri naxli, shinnida maaragtay inay muddo oy micideedii ay ku dhufato ha u diyaar noqdo. Waa inuu sucuubadaa uu mara, waa inay shinnida ay ganto oo uu ka gudba, sidaana maaragtay uu kabarti uu kula soo baxa wey. Laakiin maaragtay si fudud baan kabarti kula soo baxayaa maaragtay wax soconaya ma ah. Saa darteed baa si fudud aan maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa si fudud laguma gaara. Ayuha alikhwa walakhawaat, asxaabu alhimam alcaaliya waxay ku duulaan mar walba himadooda caaliga yaa garab u ah oo mar walba ay ku duulayaan. Maxaa yeele waxay og yihiin Allah tabaaraka wa tacaala badeecadiisa inay qaali tahay bay og yihiin. Idan waa dadaalaya oo waa ordaya oo waa sacyinaya si uu maaragtay uu gaara. Allahna wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wahuwa mu'min faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Waman araada alaakhira, aakharo qofkii doona oo aakharo doonaya una sacyiyo maaragtay u ordo, maaha inaad iska saaxatood barkinta dhigata. Wasacaa laha sacyahaa, u shaqaysta aakhara, u shaqaysta camalkii Ilaahay uu kaga raali noqon lahaa, jannana uu ku gaari lahaa, rida Alle uu ku gaari lahaa, u shaqaysta. Wa huwa mu'min, waa shardi, mu'min iimaan leh. Allah wuxuu yidhi: fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Kaa sacyigooda iyo camalkooda waa mid Ilaahay uu ka mahadnaqay oo Ilaahay uu aqbalay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay uu aqbalay tabaaraka wa tacaala. Fi suurati addahr, fi suurati addahri Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka warramay 18 aayadood buu dabada isku geliyey oo dadka abraarta qiimaha badanaa lagaga hadlay. Ina alabraara lafii naciim cala alaraa'iki yanduruun. Maxaan rabaa, ina alabraara fi suurati dahri yuu Ilaahay kaga warramay dadka baariyaasha ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baarinma falay, wakhaasatan dadka maaragtay hantidooda ku bixiya wujuuhda khayraadka. Allah markuu gebagabaynaya qisadooda wuxuu yidhi: ina haada kaana lakum jazaa'an wa kaana sacyukum mashkuura. Ina haada kaana lakum jazaa'a. Aayad suuradda haddaad soo akhri 18-ka aayadood, cajaa'ibta ay leedahay waad la tacajabaysaa. Allah marka wuxuu yidhi: ina haada kaana lakum jazaa'an. Kaa asaga soo tilmaanay waa jazihiinna iyo abaalkiinna iyo wixii aad laheedeen wey. Camalkiina wuxuu ahaaday cinda Allahi tabaaraka wa tacaala mid la aqbalay buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Wa kaana sacyukum mashkuura. Fi sunani Tirmidi bisanadin Xasan waxaa ku yimid, kama qaala Alalbaniyu raximah llah wagayru, min xadiid Abi Hurayra, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man khaafa adlaja, waman adlaja balaga almanzila, alaa ina silcata Allahi gaaliya, alaa ina silcata Allahi gaaliya. Nebigu wuxuu leeyahay qofkii baqa oo baqaaya oo Ilaahay ciqaabtiisa ka baqaaya, cadaab Alla ka baqaaya, caro Alla ka baqaaya, waa guuraa, waa guuraa sidiisaba. Sida maaragtay qofka baadiyaha markuu joogo ee uu rabo maaragtay meel uu tiigsanaya iyo meel fog maaragtay uu rabo inuu gaaro si uu u guuro, saasoo kaleetuu u guuraa. Man khaafa adlaj, waman adlaja balaga almanzila. Qofkii guurana maaragtay oo habeenkii niskiisa dambe guurana wuxuu gaarayaa meeshii uu u socday asagoon daalin, asagoon rafaadin yuu gaarayaa. Waa adduunyadii. Kadaalika saasoo kaleeta weeye qofka maaragtay adduunyada u shaqaysanaya aakharana noocaasoo kaleeta wey asagana. Nebi wuxuu yidhi: alaa ina silcata Allaahi ghaaliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala silcadiisa iyo ganacsigiisa iyo badeecadiisa waa mid qaali ah, waa mid qaali ah. Si sahlan marka laguma helo, dadka asxaabulhimam alcaaliya ayaa helaan. Marka qof walow, war qof walow, naftaada maaragtay isku day inaad maaragtay lagaaga hormarin wujuuhu lkhayraat, inaan lagaaga hormarin maaragtay isku day. Waxaa la yidhaahdaa qadru silcati yucrafu biqadri mushtariiha, qadru silca yucrafu biqadri mushtariiha. 100,000 oo Kenye ah haddii aad jawaal kala soo baxdo, mobile baa 100,000 oo Kenye ah kala soo baxday. Ayib, taa waxay tusaysaa mobilka aad soo iibsatay qiimaha uu leeyahay, qiimaha uu leeyahay. Mobilka hadda gacanta aan ku hayo oo kale 100,000 laguma gado, saas wey. Laakiin markaad mobile aad maaragtay aad 100,000 aad ka bixiso, waxay tusaysaa qiimaha uu leeyahay yay tusaysaa. Ilan lacagta aad ku ilan waxaan ku garanaynaa lacagta aad bixisay, lacagta aad bixisay boqolka maaragtay lacag badan leh. Wahaakada. Idan waxaa la yidhaahdaa qadru silcati yucrafu biqadri mushtariiha. Saa darteed Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi markuu ka hadlaayay dadka maaragtay naftooda Allah ka iibsaday, Allah wuxuu yidhi: ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna yuqaatiluuna fi sabiili illah fayaqtuluuna wayuqtaluuna wacdan calayhi xaqan fi altawraati walinjiili walqur'an waman awfaa bicahdihi min Allah fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bih wadalika huwa alfawzu alcadiim. Allah wuxuu ka iibsaday mu'miniinta naftooda iyo maalkooda yuu ka iibsaday. Allah tabaaraka wa tacaala naftooda iyo maalkoodu ka iibsaday, wuxuuna kaga iibsaday janna, jannuu kaga iibsaday. U fiirsa marka Allah tabaaraka wa tacaala, u fiirsa mu'miniinta waxa ay dhiibayaan, waxa ay dhiibayaan waa naftoodii iyo maalkoodii. Waxa ay la soo wareegayaan, ay rabaan inay berri la soo wareegaanna, waa jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo rida araxmaan, rida araxmaan yaa wey. Idan waa inaad fahanta marka qadru silcati yucrafu biqadri mushtariiha, laabudda maaragtaaye inaan fahanno wey. Wahaakada laa taxsab ilmajda tamran anta aakiluhu lan tabluqa almajda xataa talcaqa sabira. Yacni ha u malaynin sharafka iyo qiimaha timir maaragtay aad calaalinaysa oo carabka aad gelinaysa maaragtay, ha u malaynin. Timirta way macaanta, Carabka markaad geliso ood carabka saarto way macaan tahay. Taasoo kale ha u malayne. Lan tabluqa almajda, sharaf iyo qiimo Allah tabaaraka wa tacaala agtiisa gaari maysid ilaa maaragtay aad laqdo asabira, ilaa aad laqdo wey, waa dacarta, ilaa dacarta maaragtay aad laqdo. Wahaakada dacartana haddee lama laqi kara, waad ogtihiin culeyska ay leedahay, waad ogtihiin. Asxaabu alhimam alcaaliya, ayuha alikhwa walakhawaat, waxay og yihiin waddadan ayade, waddadan ayade Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa lagu gaara, Allah tabaaraka wa tacaala uu kaaga raalli noqonayo, Allah tabaaraka wa tacaala aad berri jannadiisa aad ku guulaysanaysa. Waddada ayada asxaabu alhimam alcaaliya waxay og yihiin inay tahay qaliilu liinaas, qaliilu liinaas inay tahay bay og yihiin. Wehelkeeda waa yaryahay. Adduunka intaad joogto dad aad u heshato oo waddada maaragtaay kugula saaxiibo way yar tahay. Weliba zamankan maanta aan joogno aad bay u yar tahay. Zamanka maanta aan joogno aad bay u yar tahay inaad hesho dad maaragtaay khayrka aad ku wada saaxiibtaan ood khayrka mar walba laasimtaan oo maaragtaay suxba Ilaahay dartii aad bay u yar tahay wakhtigan maanta la joogo. Saasayna og yihiin dadka asxaabulhimam alcaaliya. Saa darteed uma aaba yeelaan cid walba oo la collaytanta, cid walba oo maaragtaaye la dagaalanta, cid walba oo maaragtaaye findhicilisa, waxdanoo ay ka galaan ma leh. Waxay ka wadanayaan tooda, maxaa yeelay marka u hore waxay og yihiin waddadan wehelkeeda inuu yar yahay og yihiin. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban fatuuba lilghurabaa. Xadiid fi saxiix Muslim buu ku yimid. Islaamka wuxuu ku bilowday buu yidhi gariib, asagoo ah gariib, maaragtay mid iyo laba muslimiinta, mid iyo laba ay yihiin muslimiinta la ceersanaya, islaamkii maaragtay uu qarsoon yahay oo muslimiinta ay gabanayaan. Wasayacuudu gariiban buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku noqon doonaa gariib, yuu noqon doonaa ghuraba yuu noqon doonaa. Maanta lagii sheegayay muxuu ahaa kacdoonka ka jira, muxuu ahaa Itoobiya ka jiro, in rag badan oo culummo maaragtay gaalada ay ku gowraceen baa maanta lagii sheegay. Taa macnaheeda waxa weeye, qofka ahlu khayrka ah ha ogaada maaragtay waddada uu hayo inay tahay waddo maaragtay wehelkeedu aad u yaryahay inay tahay ha ogaada. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu yidhi: ina alislaama bada'a gariiban wasayacuudu gariiban kama bada wahuwa ya'rizu bayna almasjidayni kama ta'rizu alxayatu fi xujriha, kama ta'rizu alxayatu fi juxriha. Nebi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, islaamka wuxuu ku bilowday qariib, isagoo tuka cambaarla oo kale, bimacnaa la ceersanaya yuu bilowday, wuuna ku noqon doonaa siduu uu ku bilowday ilaa maaragtay uu islaamkii ku soo aruuro oo muslimiinta ay ku soo aruuraan bayna almasjidayni buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bayna almasjidayn, masjid maaragtay labada masjid xarameynka, Masjid alaqsana waa lagu daray. Kamaa ta'rizu alxayatu fii juxriha, sida maaragtay xayada iyo abeesada godkeeda maaragtay si ay ugu aruurto markay soo carooto, ay soo cararta ee lasoo ceersada, godkeeday kusoo carartaa oo ay soo gashaa. Saasoo kaleetay labada masjid maaragtay kusoo aruuri doonaan, labada xaramayn yay kusoo aruuri doonaan buu leeyay nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Idan wadadan waa wadda wehelkeeda uu yaryahay, saaxiibtinimada waa yar tahay, dadka maaragtaa aad wehel ka dhiganaysa aad bay u yar tahay. Marka qof walba waa inuu ogaada. Wahaakada asxaabu alhimam alcaaliya taa ayade maarata si dhabay u ogyihiin. Fudayl ibni Ciyaad radia allahu canhu raximahu llah, Fudayl ibni Ciyaad yaa wuxuu yidhi: ilzim طariiqa alhudaa walaa yaduraka qilatu saalikiin waiyaaka wa turuqa aldalaala walaa takhtara bikahrati alhaalikiin. Wuxuu yidhi waxaad laasimtaa dariiqa hanuunka, laazim mar walba waxaad laasimtaa wadada xaqa, ku dhibi mahaya dadka qaada yaridooda, ku dhibi mahaya. Maxaa yeele dadku waxay u badan yihiin muxuu ahaa inay yihiin dad fasahaadsan. Wain tutic akthara man fi lard yudiluuka can sabiili illah wamaa yu'minu aktaruhum billahi ilaa wahum mushrikuun waqaliilu min cibaadiya shukuur. Nusuusta waxay tusaysaa sideedaba muxuu ahaa ahlu khayrka iyo ahlu sharka inay ahlu sharka badan yihiin. Marka mar walba waxaad ogaataa Maaragtay dadka ahlu khayrka inay yar yihiin. Walaa yaduruka qilatu saalikiin. Iska jir buu yidhi marka. Wa iyaaka, adiga waxaan kaaga digi buu yidhi, waddada maaragtay xun baan kaaga digaya. Wa iyaaka wa turuqa adalaala waan kaaga digaya. Hana ku kadsoomin buu yidhi bikathrati alhaalikiin, dadka halaagsamaya farabadnidooda ha ku kadsoomin, biyo badan yayna ku qaadin. Aad maaragtaa isku ilaali, aad isku ilaali wey. Waqfada shanaad haddaan usoo gudbaa, waxaana filaya waqfadii igu dambeysay inay tahay kabiiru lhimma, qofka himadiisa ay aad u sarraysa, laa yanqudu casmah, go'aankiisa ma buriya. Ayuha alikhwa walakhawaat, kelimada waxaan ogala joodaa qofka maaragtaayay mu'minka ee daaco falaaya waxaa badan oo hadda badan, nasalu allaha alcafwa alcaafiya, saad u ogeed qofkan inuu ahaa qof ahlu khayra, yaan maalinta dambe waxaad arkaysaa asagoo dhinaca kale taagan baad arkaysaa, nasal allah alcafwa alcaafiya. Laakiin dadka asxaabu alhimam alcaaliya ee himigooda meel sara uu ku xidhan yahay, Allah tabaaraka wa tacaala ridihiisa iyo Allah jannadiisa maaragta ay ku raadinayay maqsadkooda kaa uu yahay, marna maaragtayay ma buriyaan casmigoodii iyo himadoodii, ma buriyaan, marna ma buriyaan. Khasaa'is waxay leeyihiin gooni ah, xataa maaragtay nidaamaadkooda waxay markay nidaamoonayaan maaragtay waxay ka nidaamoodaan kheerka ka tegay ayay ka nidaamoodaan. Idan Allah tabaaraka wa tacaala asagoo ka hadlaaya mu'miniintana ka reebaya inay maaragtay buriyaan himigooda, Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Ha ahaaninuu yidhi sidii islaantii oo kale ee dunti markay soohday maaragtay dib u burisa, ha ahaaninuu yidhi. Bimacnaa habeenkii bay soo haysaa xarigga, maalintiina way furfuri. Habeenkii bay soohi, maalintii way furfuri. Habeenkii bay soohi, maalintii way furfuri. Taasoo kale ha ahaaninuu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Walaa takunuu kallatii, islaantii oo kale ha ahaanina, naqadat ghaslaha, furfurtay dunteedii maaragtay ee shalay soohday furfurtay, min bacdi quwa, markay xoojisay oo duntii isku taftay kadib maaragtay furfurtay, ha noqon inuu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala. Nebigan waxaa lagu yidhi: fa iidaa cazamta, markaad go'aansata ood go'aan rasmi aad yeelato, fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro. Go'aankii dib u furfur lama dhihin nabiga calayhi salaatu salaam, dib u buri lama dhihin salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaa la yidhi: fatawakal cala Allah, ina Allaha yuxibu almutawakiliin. Marka waxaa la doonayaa qofka maaragtay inuu arrinka asaga inuu fahma kabiiru lhimma laa yanqudu casmah, ee casmigiisa iyo go'aankiisa iyo maqsadkiisa maaragtay ma buriyo. Wahaakada qofka maaragtay Allah tabaaraka wa tacaala doonaya inuu la kulmo berri asagoo raadi uu ka yahay, burin mahaya maaragtay acmaashii khayraadka uu soo waday, burin mahaya. Ee mar walba wuxuu ku dadaalayaa inuu horay ugu sii socdo ayuu ku dadaalaya. Allah baana weydiisanaynaa inuu maaragtay kuwaas uu naga mid dhigo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mushrikiintii markii ay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u yimaadeen oo Jabalu Uxud maaragtay agtiisa ay imaadeen, Jabal Uxud agtiisa ay mushrikiintii ay imaadeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabaduu la tashaday oo wuxuu yidhi: ma u baxnaa, ma u baxnaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaalada ma u baxnaa masana maaragtay waan sugnaa oo magaalada Madiinaan ku sugnaa? Saxaabadii badankooda waxay u ishaareen nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu u baxa oo bannaanka maaragtay uu dagaalka uu ka dhaca. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisuu galay, wuxuu soo xirtay maaragtay hubkiisii buu soo qaatay, koofiyad bireedi buu soo xirtay, waa soo baxay. Xamza yaa wuxuu yidhi, nebigu ka hortay, wuxuu: rasuulka Ilaahayow, ina alqawma qad talaawamuu, qoomkii iyo saxaabadii way maaragtay way ka nidaamoodeen hadalkii ay dhaheen aan u baxno, way ka nidaamoodeen arrinka asaga, waxay rabaan maaragtay inaada bixin. Nebigana waa labistee, la soco, waa labistay, koofiyad bireedi buu soo xirtay, hubkiisii buu soo jeenay qaarsada salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Nebi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Xamza hadalka soo wato wuxuu yidhi: "Wa qaaluu amrunaa liamrik tabacun." Annaga amarka annaga iyo talada annada taaday maaragtay raacaysaa, nebi Allah, adiga saa tiraahda un wey. Nebi marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: Innahu laysa lishayin idaa labisa, cafwan, inahu laysa linabiyin idaa labisa la'matahu an yadacaha xataa yunaajiza. Xaalka wuxuu yahay buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebi uma aha haddii uu hubkiisa uu qaato oo hubkiisa maaragtay uu xirto inuu maaragtay hubkii uu iska dhigo. Uma aha nebi ilaa uu maaragtay Ilaahay u gooyo subxaanahu wa tacaala. Xataa yunaajiza, bimacnaa ilaa uu dagaalamo, inuu hubkiisa iska dhiga ma aha. Muxuu diidan yahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh? Hubkii uu soo jeenay qaarsaday iyo maaragtay koofiye bireedii uu soo xirtay inuu iska dhigo oo uu yidhaahda guryahan ku sugayna, taasuu diidan yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa idaa cazamt fatawakal cala Allah. Wahaakada qofka maaragtay himadiisa ay caaliga tahay, laa yanqudu casmah, himadiisa ma buriye. Asxaabu asiyar wa ahlu taariikh waxay wariyaan, ayuha alikhwa walakhawaat, asxaabu siyar wa ahlu taariikh waxay sheegaan oo ay soo tabiyaan markii Abubakar Asidiiq radia allahu canhu loo doortay khilaafada oo nebiga uu geeriyooday, Ansaar inay ku tiri Cumar ibnulkhadaab, inay ku dhaheen: "Abubakar u teg, ha joojiyo jeeshka Usaama ibnu Zayd, ha joojiyo jeeshka, ayuunan bixin ciidanka, ayuunan soconin, ha la joojiyo horta ciidanka." Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, ciidanka waa in loo dhiibo ninka da'weyn. Usaama ibnu Zayd ninka da'weyn waa in loo dhiibo. Cumar ibnulkhadaab hadalkii buu soo qaaday iyo ra'yigii Ansaar ay u keentay, Abubakar buu u keenay. Abubakar wuxuu yidhi: "Low calimtu ana sibaaca tajuru birijliya in lam aruddah maa radadtuhu." Haddii aan ogahay, buu yidhi, haddii aan ogahay duwaagta iyo cidoodda inay lugahayga maaragtay ay jiidayaan oo ay cunayaan, haddii aan ogahay haddaanan soo celinin ciidanka, xataa haddaan ogahay, buu yidhi, ciidanka haddaanan soo celin inay duwaagta i cunaysa, ma soo celinayo, buu yidhi, ma soo celinayo, mana furay, buu yidhi. Liwaa iyo calan uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu guntayna furi mahayu yidhi. Waa hadalka Abubakar Asidiiq radia allahu canh. Cumar ibn Alkhadaab markaas wuxuu rasuulkii Abubakar Sidiiqow, aniga Ansaarun baa isoo dirtay, buu yidhi, waxayna ii amartay yuu yidhi inaan ku soo gaarsiiyey arrinka, waxayna iga dalbeen in maaragtay muslimiinta ninka da'weyn, Usaama ibnu Zayd ninka da'weyn, inaad maaragtay madax ooga dhigta ciidankaa baxay. Abubakar Sidiiq wuu fadhiyey, fadhiguu ka booday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Thakilatka ummuka, istacmalahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wa ta'murunii an anzicah." Rasuulkii calayhi salaatu wasalaam baa maaragtay u dhiibay xilkaa oo maaragtay arrinkaa amray oo xilkaa u dhiibay Usaama. Hooyada kuwaysay Cumarow, ma maxaad doonaysaa maaragtay inaan siiba Usaama, inaan siiba miyaad ii amraysaa? Oo fiirsa marka, Abubakar Sidiiq wuxuu diidan yahay liwaa iyo calam uu guntay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu buriyo yuu diidan yahay. Wahaakada asxaabu alhimam alcaaliya marna maaragtay ma buriyaan oo naqdi kuma suubiyaan maaragtay himadooda kheerka ee wanaagga ah, marna maaragtay kuma buriyaan, muxuu ahaa, si ciyaar iyo si fudud maaragtay kuma buriyaan. Ahlu taariikh, ayuha alikhwa walakhawaat, waxay soo tabiyaan Alimaam Axmed ibni Xambal tarjamadiisa markay ka hadlayaan, wiilkiisa Saalix bay ka wariyaan, Saalix ibni Axmed ibni Xambal yay ka wariyaan. Wuxuu leeyahay aabbahay iyo waxaa baxay, buu yidhi, Yaxya ibni Maciin, waa saaxiibkii. Axmed ibni Xambal iyo Yaxya mayna kala hari jirin inta badan rixlaadkooda, waa la yaqaanaa. Xaj bay aadeen, buu yidhi, waxaana maaragtay ay niyeysnaayeen in xajka markay guntaan ay aadaan Yaman iyo Sancaa, inay aadaan oo ay la kulmaan Cabdirasaaq Assancaani, ay la kulmaan oo ay ka soo qaataan cilmiga xadiidka, ay ka soo qaataan oo sanadka ay ka soo qaataan iyay maaragtay ay niyeysnaayeen. Markii xajkii ay tegeen oy xajkii guteen, yaa waxay arkeen maaragtay Cabdiraxmaan, waxay arkeen Cabdirasaaq Asancaani bay arkeen. Yaxya ibnu Maciin baana garan jiray.
Wuu arkay Axmed buu la hadlay Yaxya, wuxuu yidhi: ninka aan raadinayna, ninka aan rabnay inaan Yaman u aadna waa ka, aaway? Waa kan buu yidhi, ninkan fadhiyo wey. Way u imaadeen marka, way salaameen. Markay salaameen oo Yaxya iyo way isgarteen, Cabdirasaaq way isgarteen, yo Yaxya wuxuu yidhi: ninkan waa ke? Waxaan rabaa, Cabdirasaaq baa wuxuu yidhi: ninkan kula socdo waa ke? Markaasuu wuxuu yidhi: waa Axmed Ibnu Xanbal. Yaxya dhahaya Axmed Ibnu Xanbal wey. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdirasaaq: xayaahu Allah, inahu layablugunii canhu kullu maa asaru bihi, habatahu Allahu calaa dalika. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha salaamuu yidhi. Waxaa isoo gaarayay buu yidhi oo iga soo gaaraya wax walba oon ku farxa yaa iga soo gaarayay buu yidhi. Ilaahay ha sugo arrinka, Ilaahay ha ku suguu yidhi. Saasuu yidhi maarata Cabdirasaaq Asancaani. Waa markii la isa salaamay kadib ayuu maarata hadalkaa ku yidhi. Muxuu ahaa Axmed Ibnu Xanbal ugu hambeliyey oo hadalkaa uu ku yidhi: xayaahu Allah, inahu layablugunii canhu kullu maa asaru bihi, wax kastoon ku farxa yaa iga soo gaarayay buu yidhi ninka. Ilaahay ha sugo oo xaqa Allah ku suguu yidhi. Kadib Cabdirasaaq Asancaani waa iska baxay. Yaxye faraqa wuxuu qabtay Axmed Ibnu Xanbal, wuxuu yidhi: wade ninkii waa kana, maan ballan ka qabsanna? Axmedow, ninkii waa kan aan rabna inaan Sanca iyo Yaman aan u aadnay, maan ballan ka qabsanna? Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi, waa diiday buu yidhi. Waxaa tabinaya hadalka Saalax baa tabinaya, Saalax ibni Axmed ibni Xambal. Wuxuu yidhi: fa abaa Axmed wa rafada. Abi aabbahay waa diiday buu yidhi inuu ballan Cabdiraxmaan Asancaani in ballan lagaga qabsado maartaay Maka, waa diiday buu yidhi. Wuxuuna yidhi: lima ugayiru anniyata fii rixlatii ilayhi? Maxaan u bedelayaa niyadaydii iyo rixladaydii maaragtay inaan u rixlaystay Yaman? Maxaan u bedelayaa? Bedeli mahayu yidhi. Kadib maaragtay waa baxay ninka la yidhaha Sancaani, Cabdiraxmaan Asancaani, waddankiisii buu iska aaday. Kadibna maaragtay way ka daba baxeenoo waxay kula kulmeen labadooda wada socdaan, Yaxya iyo Axmed ibni Xambal, waxay kula kulmeen muxuu ahaa Sancay kula kulmeen. Halkaasayna cilmiga xadiidka kaga soo qaateen. Waqtiga waan inku dheereeyay, ayuha alikhwa walakhawaati, waqtiga oo gebagabe ee waxba iima harin. Jazaakum Allahu khayran. Dadka asxaabu alhimam alcaaliya cajaa'ib bay leeyihiin. Xataa markaad fiiriso siiradooda, shayga ay ka nidaamoonayaan waa shay cajiiba wey, shay cajiiba wey. Famathalan haddii aan soo qaata ninka la yidhaahdaa Ibnu Cumar, yaa waxaa loo soo tabiyey, radia Allahu canhu, Cabdullaahi Ibnu Cumar yaa waxaa loo soo tabiyey Abu Hureyra inuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: janaaso qofkii xaadira, janaaso qofkii raaca oo xaadira, wuxuu leeyahay laba qiiraad buu leeyahay, cafwan, falahu qiiraad, hal qiiraad buu leeyahay. Qofkii raaca ilaa maaragtay laga bogane la joogane laba qiiraad buu leeyahay. Tii baa loo soo tabiyey ninka la yidhaahda Ibnu Cumar. Ibnu Cumar marka arrinkii wuu la yaabay. Ibnu Cumar wuxuu suubin jiray markuu janaasada soo raaca ama janaasada markuu ku tukado wuu iskaga hari jiray. Janaasada markuu ku tukado wuu iskaga hari jiray, muuna la soo gaari jirin qabriga, muuna maaragtay aaska waxaa laga yaaba inuu wax ka qayb gelin, saasuu suubin jiray. Marka arrinkii wuu la yaabay. Umilmuminiina Caaisha u yimid, markaas wuxuu yidhi: xadiidka Abu Hureyre uu wariya muxuu yahay? Xadiidkan Abu Hureyre uu warinayay uu leeyahay qofkii janaasada ilaa laga bogo la jooga laba maaragta qiiraad buu leeyahay, oo Jabalu Uxud kan ugu yar Jabalu Uxud uu la egyahay muxuu yahay? Caasha waxay tiri: waa jira xadiidka asaga, waana sida uu Abu Hureyra uu kuu sheegay. Ibnu Cumar markaasu wuxuu yidhi: laqad faradnaa fii qaraariita kathiira. Wallaahi waxaan maaragta dayacnay buu yidhi, qaraariid aad u fara badan baan dayacnay. Riwaayaadka qaar: laqad dayacnaa fii qaraariita kathiira, waxaan dayacnay buu yidhi, qaraariid aad u fara badan baan dayacnay. Ayuha alikhwa walakhawaat, hadalkan oo gebagabayna, mar walba waxaa naftayna iyo naftiina aan ku baraarujinayaa kuna boorinayaa qofka inuu yeesha go'aan iyo casiima maaragtay inuu yeesha iyo culuwulhimma inuu yeesha ayaa qofka la doonayaa. Ahlu taariikh waxay soo naqliyaan marka ay ka warramayaan tarjamada Khaalid ibni Waliid, markay ka warramayaan Sayfullaahi Almasluul, markay geerida ku timid, geerida waxay ku timid asagoo gurigiisa joogo iyo geerida ku timid. Hadallada ay soo naqliyaan ahlu taariikh waxaa ka mid a, wuxuu yidhi: laqad shahidtu kada wa kada zaxfan wamaa fii jasadii mawdica Ilaa wa fiihi darbatu sayfin aw tucnatu rumxin aw ramyatu sahmin, fahaa ana amuutu calaa firaashi kama yamuutu albaciir, falaa naamat acyunu ljubanaa. Waa hadalkii Khaalid ibni Waliid. Waxaan xaadiray buu yidhi, intaasoo dagaal baan xaadiray, intaasoo dagaal yaan xaadiray, intaasoo zaxfi baan xaadiray. Jasadkayga iyo korkayga ma ahaanin buu yidhi meel ilaa waxaa ahaatay buu yidhi, ilaa waxaa ahaatay buu yidhi, wa fiihi darbatu sayf aw tucnatu rumxi aw ramyatu ganid, maaragtay laigu ganay waran, leeb laigu ganay, seef maaragtay laigu dhuftay. Maantana waa kan buu yidhi, maaragtay waxaan ku dhimanayaa gobashaydaan ku dhimanaya sida neefka geela uu dhinta buu yidhi. Falaa naamat acyunu ljubanaa, Allow aynan saaxanin buu yidhi dadka maaragtay fuleeyaasha indhahooda, Ilaahayow aynan saaxanin. Calaa kulli xaal, khitaaman lilmowduuc, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Qofka maaragtay hadduu dadaalo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa hanuuninaya wadada khayrkani, Ilaahay subxaanahu wa tacala waa ku toosinaya, miciisuna mar walba Allah ahaanaya tabaaraka wa tacaala, oo dadka muxsiniinta wanaagga ka shaqeeya Allah macoodu ahaanaya mar walba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa yazaalu allahu yaqrisu fi hada addiini garsan yastacmiluhum fiihi bitaacatihi ilaa yowmi alqiyaama. Axmed baa soo saaray, waa taxsiiniyey Sheekh Naasir Uddiin Albani raxmatullaahi caleyh. Ka zuuli mahaya Allah tabaaraka wa tacaala inuu u abuurayo, u talaalaya diinkan dad, inuu u abuurayo oo u talaalaya dadkaasoo maarata ooga camal dhigayo, ooga shaqa dhigayo Ilaahay daacadiisa subxaanahu wa tacaala ilaa qiyaami saaca. Wuxuuna la macno yahay xadiidkii laa tazaalu daa'ifatu min ummatii, xadiidkaasuuna la macno yahay. Ayuha alikhwa walakhawaat, naftaydi iyo naftiina waxaan u dardaarmayaa dhammaan in khayrka lagu dadaalo, in maaragtay qofka maaragtay himigiisa uu noqdo mid meel sare ku xiran, Ilaahay ridihiisa mar walba qofka uu raadiyo, uunan maaragtay rido garaynin maaragtay dad iyo maaragtay bani aadam. Raalli geli maaragtay inaad meel iska dhigtaa maaragtay la doonaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Rabbigaa raalli geli, taasoo inay cid walba kugugu jeclaana. Aadaankii maqribka la jooga. Hada billahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.